Waxaanaad arkaysaan waa xabado weeyaan. Masaajidkani waa masaajidkii aan gacanta ku hayay muddo baan ranjiyeynayey.
Ahey ah, wanio dagaalkii Laascaanood lagu baaba, lagu medhay, lagu googo.
Dalooladaa weeye, soo ma aragtaan? Waa bardalooladaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabad ku daawo doonta. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socoto oo maalintii afar muuqaal wax walba oo dhaca ula subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garan mahadsantihiin. Sida muuqaalka sar ku saaragtay, muuqaalkan isaga ah waxaan uga hadli doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan walaalkeen Daaci Mukhtaar oo masaajidka Ilaahay lagu dhex duqeeyey. Xaaladda Laascaanood waxay maraysaa heer masaajidii xataa laisku dhex xabadeeyo. Muuqaalkani oo shalay soo gaaray, laakiin shalay wax muuqaal lama duubin arrimo jira awgeed, waa iska mashquulsanaa, laakiin hadda dib usoo laabtay. Waxaa dhacday in walaalkeen Daaci Mukhtaar maalmaha dhan waxa uu waday lacag uu aruurinayay oo ku dhisayay masaajid. Masaajidkii dhex buu u marayay, balse nasiib xumo isagoo beedkii Ilaahay ku dhex jiro oo dhismihii masaajid ku mashquulsan oo qayb kamida uu dhisayba, waxaa kusoo dhacay hoobiyaal dhowr ah oo dagaalada Laascaanood laisku adeegsanayo. Weliba xabado ayaa isaga ku sigtay inay ku dhacaan amba oo ka badbaaday xabadahaasi oo daaqada masaajid kasoo galay. Daaci Mukhtaar markii laga reebo masaajidkaasi burburkiisa, isaga xataa nafsiyan waxa uu galay halis aada iyo aada u weyn.
Oo ciyaalkii iskoolaadka dhiganayay baa idinka amaan heli waayey, oo hooyooyinkii baa idinka amaan heli waayey.
Xaaladii ugu dambeysay Laascaanood, maalintii 26aad Laascaanood waxaa ka socda dagaalkii ugu xooganaa. Waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, wax haba yaraatee laisku reebanayo haba yaraatee ma jirto, dadkii ugu badnaa ee kusii dhammaanayo. Marka Daaci Mukhtaar ani ahaan waxaa dhihi lahaa, niyow masaajid dhis ceeb maaha, Alla waa ugu dhawaa kartaa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa stiil is ilaali. Yacni adoo waxa dhisaayo masaajidka Ilaahay dhisaayo, naftahan qiil ha gelin. Waa ogta magaaladan wax ka socdo, dagaala ka socdo, hub baa laisku adeegsanaya. Inaa masaajidkiiyo xabado kusoo dhacay live aad soo geshid oo aad saa dhahid bal fiirihii masaajidka wax lagu soo tuurayo, dadkii aad tusisid. Ka waran adigoo livekaasi ku jiro haddii xabad madaxa ka haleesho, maxaa sameynaysaa? Waa dhibaato. Marka walaalkeen halistaas ka badbaaday, masaajidkiina qayb buu ka burburay. Marka ma garan karo dadka oo isxabadeynayo masaajid iyo caruur iyo waayeel iyo hooyo iyo cid ay unaxayaan, labada dhinacba haba yaraatee ma jirto, wax walba baa la isku ridaya. Bal muuqaalka oo dhammaystiran Daaci Mukhtaar isagoo live ku jiro, xabadiyo soo dhacayaan, xabadiyo ayuu na tusayaa, bay la daawada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa goor duura. Waxaanaad arkaysaan waa xabado weeyaan. Masaajidkani waa masaajidkii aan gacanta ku hayay muddo baan ranjiyeynayey. Halkaas xabad bay nooga soo dusiyeen, halkaas xabad kaley ku dhufteen. Waa bardalool weeye, waa xabadaha aad arkaysaan aan gacanta ku hayo. Kan waa bardalool weeye, kan waa dhiig qofay ku dhaawaceen dhiiggiisii weeye. Soo ma aragtaan? Anaa idin tusaya argagixisada Somaliland labada xabadood ee soo yaalla waad aragtaa. Dhowr iyo 20 xabadood bay masaajidka ku dhufteen, dhowr iyo 20 xabadood. Ka baydh midhkaa weyn waad aragtaan. Darbigaan aan u gudbaynaa, halkaasay ka soo saareen tii kale. Waa taa iyadoo halkaa ku dhacday, wataas iyadoo tii kale ka weyn, haddana wataas. Soo ma aragtaa? Waa ta halkan ku dhacday, waa masaajidkii, waxaas waa masaajidkii. Waa ta xaggaa sare ku dhacday, waa bardalool weeye. Waxaasoo dhan waa qoryaha weeye, waa qoryaha ka beedh. Suuligana way kusoo dhacday. Waa tan xabaddaa weyn halkaasay kusoo dhacday. Qof baa marka Salaam calaykum Sheekh Mustafa, waa la qaalisay hada waa ka waran si wanaagsan kuu fiicana. Halkaasay kaga dhacday, ay ku dhaawaceen dhiiggii waka. Waa wiil bajaaj wadan jiray oo soo garanaysa Jamaal. Anaa qaaday baa dhaawaciis, halkaasay kaga dhacday, halkaasay
Waxaa meeshan saan u gala xataa waa rasaas.
Waa rasaas wey sootan intay leegtahay, waa bardololadaas. Bardolol waa arkay, labada nin buu arkay halkan bardoloolka markay la taagnaayeen. Ya masaajidka way oo digada ka dhigeen masaajidka. 2 casho baan ka shaqaynayay, 2 casho baan ka shaqaynayay masaajidka. Wata meel kasta waa kaga dhufteen, meel kasta waa kaga dhufteen. Waayo, naxmadu wa nusalli calaa rasuuli lkariim. Ma soo wada gasheen? Ma soo wada gasheen? Halkani waa masaajidka Ilaahay weeya oon muddo baan hagaajinaya. 2 cashaba anigii ardaydu ku jirnay oo aanan ka bixin oo aanan lagu tukanaynin. Waxa nabarada intaa laygu geystayna waa jabhadda SNM, cid ay xabadaha noolnool u adeegsanayeen. Bardoloolada aan gacanta ku hayo, soo ma aragtaan? Bardoloolada aan gacanta ku hayo cid ay u adeegsanayeen ma aha ciidan iyo dowlad ma aha, mana aha xataa jabhad xataa la dagaalamaysay ma aha. Waxa ay la dagaalamayeen waa ciyaalka iskoolaadka, waa ardada madaarista aan u dhigo oo kale. Wallaahi hadda laba qof baa ku dhintay sida warka aan ku helay, aan warka ku helay. Marka walaalayaal, miyaysan dadkaasi mudnayn in la iska dhiciyo? Miyaysan dadkaasi mudnayn in la iska dhiciyo? Ya oo Somaliland weeya iyo cidda u shaqaysa, cidda u shaqaysa masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda laba qofaa saaka ku dhintay, wiil iyo gabadh, oo wiilku yaraa, aadu yaraa, weliba iskoolley ahaa oo dhallinyarada iskoolka dhigata ahaabu ay maanta noloshii adduunyada ay ka galbiyeen. Gacalkoodu waayooyi, gacalkoodu waayooyi. Man qutila duuna nafsihi wa duuna maalihi wa duuna cirdihi fahuwa shahiid. Maxay ku dhinteen? Biayi dambin qutilat? Dembigay kaa galeen? Dembigeebay kaa galeen? Dembigeebay kaa galeen? Dhaawac fara badan baan anigu gacanteeda gaadhigayga ku qaaday. Xabadaha waan arkayay oo noolnool baa loo ridaya. Caalamku ha ogaado oo dadka muslimiinta ha ogaadaan oo Soomaalidii lahayd warma qabyaalad iyo qadiyad iyo waxbaa ku qaaday, ha ogaadaan nimankaasi cid ay maanta laayeen. Guryaha ay maanta dumiyeen ma aha guryo kale, waa guryaha Ilaah, waa masaajidka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meesha ay xabadaha la dhacayaan noolnoolood arkaysaa, wallaahi inaan qof qori watay ku jirin, oo bilaahi inaan qof qori watay dhalinyarada ku jirin, oo tallahi inuusan qof qori watay ku jirin. Salaajigeeda walaalayaal waad aragtaa, waad aragtaa masaajidkaas oo aan muddaba ka shaqaynayay oon gacanta ku hayay oo aan rinjiyeynayay anigu, oo dad Ilaahay dartii ay u soo dirsadeen. Iska daa intay laagtahay, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Wata taas waa xabad weeye. Waa tan hadhow adaad lagu dhahaya waa argagixiso, hadday argagixiso jirto, soo ma aragtaan intay xabaddu leeg tahay? Soo ma aragtaan intay xabaddu leeg tahay? Waaya, aan ku dilay aamu, aan ku dilay aamu. Tanna xabad baa ku taalla, waa kuwaan gacanta ku hayo. Bardalooladaa weeye, soo ma aragtaan? Waa bardalooladaa weeye, waa bardaloolada weeye. Argagixisa hadday jirto waa Somaliland. War caalamkow ogaada, ogaada caalamkow, sharaf ma lihidine. Haddaad sharaf leedihiin, sharaf haddaad leedihiin, inkaar Allah idinku ride. Caalam waxa la yidhaahdaa ma jirto, aan annagu Ilaahay baan u qaylo dhaansanaaye. Haddaad sharaf leedihiin ogaada, inkaarida ku dhacday waad aragtaa. Soomaalidana mid baan leeyahay inta afkayga maqlaysa. Shalay waxaad lahaydeen war dadkani waxay ku dagaalamayaan qabyaaladii isirnacayb bay ku dagaalamayaan. Tani waa maxay? Waxa badan oo lool weeyaan. Ya in badan baan In badan baan wanaag idiin soo bandhigoo nabadda diidee, oo garhka idin qabanay, oo dhinacaan idin qabanay, oo idinka horin, oo dhafoorka idin qabanay. Maanta adeerow ma jirto, barya way dhammaatay. Adeerow, masaajidada Ilaahay baa idinka ammaan heli waayey, soo maydan garan? Oo ciyaalkii iskoolaadka dhiganayay baa idinka ammaan heli waayey, oo hooyooyinkii baa idinka ammaan heli waayey. Waxaad waxaasoo dhan u wareegaysaana waa khasab kugu maamulo, oo aan khasab kugu qabsado, oo aan khasab kugu taliyo, oon dimuquraadiyadda iyo Ingiriiska Maraykan sanka kaa geliyo, kugu sandaluleeyo. Ya warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday. Ciddii been moodaysayna waxaad ogaataan, insha Allah biidni Illahi tacaala, waa dhabta, waa live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Somalilandna dagaalku waa ka iclaamisay un, dagaal kaasunbaa inoo dagaal insha Allah. Dagaal labaad oo la iclaaminaya ma jirto. Waa ka aad iclaamiseen, waa ka aad masaajidada ku duminaysaan, waa ka aad rasaasta noolnool ugu adeegsanaysaan. Wallaan dagaal kale u jirin, wallaan dagaal kale u jirin. Dagaal waa dagaalka aad maagan tihiin weeya. Hadda ardadoo halkan ka daawanaysa waad aragtaa, soo godeen tuse wata xabaddu intay goosatay, soo ma aragtaan? Intay goosatay soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Halkaasay kaga soo dhacday, halkaasay kaga soo dhacday masaajidka, halkaasay kaga soo dhacday. Waka halkaasay ku dhacday. Waa masaajidkii Ilaahay weeya, waa beydkii Ilaahay iyo baradii Ilaahay waay. Annaguna waxaan idin iclaaminaynaa oo idin ogeysiinaynaa, idin bayaaminaynaa, ya oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay, nimankaa dirir waxaan ahayn, dirir waxaan ahayn dawadooda ma laha. Dirir waxaan ahayn daawo lagaga heli maayo. Dirir waxaan ahayn daawo lagaga heli maayo. Warkayga ma fahanteen? Dirir waxaan ahayn daawo lagaga heli maayo. Warkaygana waad haysaan. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalam.